Anigu waan ka hadlay arrintan caawa si toos ma doonaya waxyaabaha xasaasiga ah. WhatsApp baanu kaga hadalnay, waanu wada hadalnay. Somaliland madaxdeed iyo dadkeedii qaar ka mid ah baan la hadlay. Waxa weeye arrinta tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, public baana lagaga qaadaya, maadaama ninkana nin dee magaranaysa fanaana ahaa, maadaama naagtanna magaranaysaa carruurta gacanta ka saaray.
Sax.
Waxa weeyaane gabadhaasi way kasoo muuqanaysaa makaxabadda cadaaladda horteeda, ilmaha yarna cadaalad Haa.
Arxandarana arxandarana ma axmaara. Haye.
Mana u dul qaadanayno, mana u dul qaadanayso, dubna u dhicis. Kuwa dambena ugaga caagaan, kuwa dambe dhilooyinka ay la guursan doonaana.
Ha.
Sida naagtan aad u marsan lahay xarumadan, sida naagtan eeyada dawacada gaajootay, gollida gaajootay.
Dawacada gaajootay, haa.
Aad mooday siday dib ugaga caagaan ay dib dambe u dhicin. Ba adeer waxa weeyaan anaa ku tusaaye, garhba garh baa la tusaa, siilba siil baa la tusaaye. Walee iyo bille iyo tolle way ka caagaysaa, way ka caagaysaa. Waana la ooyeynaa inanta ilmaha dhashay. Ilmaha yarna waan ka xumahay, waan ka xumahay. Allahayow dhib badanaa buu yidhi. Yaa Allahayow, Allahayow, ilmaha yar hooyadii maalintiisaa loo gugubaya xagge. Allah waan dareemaysaa, hooyo kastaa dareemaysa, laakiin way ka shallaynaysaa. Walle intay doontaaba ha igaga baxda eh, anoo khadra ah baa daba dhiganaya, bilyanna ha igaga baxe, walle iyo bille inaanan daynin.
Nin Kaxaystay ku yidhi ilmahaygaan rabaa inaan arko, waan u xiisay, kaxaystay, naagtiisii u geeyey, naagtii ay saloolatay, gebigiisiiba dubtay, muqmadaysatay oo jikada ku dhayaysay sidii alaab ay soo iibsatay oo kale. Arrintaasi wallaahi arrin aad u xanuun badan waaye. Magaaladuna magaalada maanta hadday magaalada Jigjiga naagtaasi wax ku samayn lahayd, daqiiqadamay qaadateen jeelkay ka qadayn lahayd, laakiin waxay ku dhacday magaalo kalay ahayd.
Ma qaadateen, absolutely, haa.
Marka iminkana arrintaas waa la gelayaa hawshaas insha Allahu tacaala.
Inanta Jigjiga ku celcelinaysaa. Jigjiga iyo Hargeysa waa walaalo. Jigjiga iyo Hargeysa waa laba xaafadood oo isku mid ah.
Inaadeer waa walaalo, laakiin waa dareemi karaysaa ninkaas maanta haddii uu joogo.
Aad baan uga xumay inaad ku celceliso. Inaadeer aad baan uga xumay aafarisoodi gabadha cadaaladeeda ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Xanuunka inaadeer xanuunkaa iga yeedhsiinaya Khadraay. Gabadhaasi cadaalad may helin. Hadday magaalada joogi lahayd way heli lahayd, laakiin
Inaadeer anaa kuu sheegaya. Haddaba waxaad kuu dareensiinayaa inay Hargeysa iyo Jigjiga laba isku mida yihiin, laba xaafadood. Gabadhaana cadaaladda la hor keenayo, ilmaha yarar cadaalad helayo. Waxba Jigjiga baalkaa ku celinin, anaa kaa diiday taa. Anoo burcag halka u dambaysa ku dhashay baan Hargeysa Jigjiga cadaalad ku helaya. Ha odhan ilmaha yar wuu helaya cadaalad, waana ilmaha yagii. Dhiladana uraysana dhilla qabiil male. Anaa kuu sheegaya inay cadaaladda hor timaado, makaxabadda hor timaado. Ballan baan kugu qaaday haddaana liinta cabin oo madheera loo dhaadhicin. Ballan wey, waa ballan.
Maya, lagaga hari maayo, lagaga hari maayo. Qadaqaran baanu iminkana wacanaayo wargelinaynaa, ma fahantay? Hawshaas si adag ha looga hortago, halna la keeno sharciga. Muxuu markuu ogaaday isagu markaa uu hadlu u aamusay, uu carruurteeda uu ugu soo tuuray haddana guriga hooyadii aabihii balwaayihi. Muxuu uga hadli waayey? Weli naagta hoosta ugu haystaa, maxaa khaldan? Ma naag ilmahaygii cuntay oo dubatay ayaabaan hoosta ku haysanayn xabiibi odhan karaa? Maxaa khaldan?
Horta wallaahi waa Qof baan soo qoray naagta calaamadaha doqonnimada weligeedba ka muuqatayba damansanaanteeda.
Yaa.
Gabar dhalinyaro oo 2023 maraysa oo magaalo ku dhalatay, magaalo intaa ku leekaatay, isma lahayn ilmo yaro saqiir 4 jiray gugubaysaa. Kuwii baadiyaha jooga maxay samaynayaan? Kuwii nacalaabaheed kuyaasha foosha xunna ni oo foosha xunna maahayn oo qurux badneed kolbee garan mayne. Walaala macaanto, naagteer xafladii lagu arkaba dhalo sharaaba ha lagu jabiyo nacalaayadiyo waalidkeedna ma caayi karnee. Ilaah u gargaaro, walaaxa ku hadal lama garanayo.
Maya, Samcaddii saasay kaga dhimatay, sidaa waa diet kolka.
Sudcaba ma jirto iyada iyo ninkuba imika khalaas.
Bille iyo bille.
Ma sumcaddan baa u
Halkaasaa isna meel dambayntu
Waan idin salaamay. Naagtu wax ma dhashay horta?
Maqlaysaan? Naamay maqlaysaan?
Meel dambayntu soo taago oo yidhaa hore u soco. Ma halkaasay ku dhamaatay cid dambe.
Heedha ma maqlayaa?
Waa xaduuf.
Iyo maanta dhan muud baan ku jiraa, ma lay maqlayaa? Heedha, ma maqlaysaan?
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa in adeer. Wallaahi madaxaan xanuuna, Ilaahay baan ku dhaartay, bismillah.
Ilma adeerayaalow, Horta dee waxa weeyaan waxaan hadda ku hadalna ma garanayno. Meeshii waxa weeye xaalad saqiir yar oo mayeedhaana oo waxa weeyaan wax dembiya aan lahayn oo wuxuu dembi galabsaday aynaan garanayn oo wax laga jaraya aynaan garanayn. Ilmaha yar saqiirkoo dembiga Ilaahayba uu maaragtay dembi uuna ka qorayn. Qofkii horta dhibaateeyey maanta maalinaan ahayn adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waa qodobka koowaad. Waa waxyaabaha la yska raaco, ma garateen? Ilmo yaroo saqiira oo ilmahaaga la mida ah oo sida aad kuwaaga u dhashay ninkaagu dhalay, dee waxaweye waadan foolan, laakiin dee awlaadaada la dhashay oo isku dhaxal yihiin. Inaad horta naagta caqli xun Oo damiir xun oo aan waxa weeye Ilaahayna ka xishoonayn, bini aadanna aan magaran, Ilaahayna aan ka cabsanayn, bini aadanna aan ka xishoonayn ba horta sidaa u dhaqanta. Ma garanaysaan? Ilma adeerayaalow, gabadhaas maanta xaaladeeda sharci waa wadan dowlad magaalo leh, waa maamul bay leedahay, kala dambeyn iyo nidaam bay leedahay. Arrintii social media soo gashay, arrintaa innaga waxaa kow ka ah saqiirkaas siduu cadaalad u heli lahaa, maadaama guriga aabihii lagu dulmiyey oo ay dulmisay aayadii aabihii qabay, aabihii iyo aayadiiba in maxkamad loo soo taago, sharcigu wuxuu ka qaba maaragtay la waafajiyo. Kolba aniga fikirkayga arrinta inaynaan qabiileyn gabadha miskiinta ah ee hooyada ah ee dhinac walba ka dhibaataysan, ee ilmihii lagu dayriyey, ee lagu dayacay, ee nin Soomaali intuu ku noqday naag bini aadan oo ilmihiisa sidaa u dhibaataysay weli hoosta kaga jira, oo gabadhii aanu qalbiga u dejin, oo gabadhii maxaan ku idhaahdaaye aan wax u qaban, oo gabadhii xitaa caruurteedii intuu meel dejiyo oran walaal dhibkaasaa dhacay, xaalad dumar bay ku dhacday, dee intaa xitaa wax ficila baloog ugu daray iyo inuu la challenge gareeyo. Ma garanaysaan? Dee inaad horta waxaynu ku masalno iyo wax aynu ku qiimeyno garan mayno. Waa nin Soomaali, ragga Soomaaliyeed 90% maalintaa tay la nool yihiin oo gogasha ay joogaan bay la caqli yihiin, la fikri yihiin. Ilmaha waxaa kala qaalisan naagtaa uu la joogo, berrina taa kuweeda sidaasoo kale mid kale u geynaya, sidaasaa mid kale u sii silcinaysa. Ma fahmaysaan? Marka ilma adeerayaal, ilmaha yar cadaalad in loo helo, Jigjiga in looga kaco, Hargeysa in looga kaco, hooyadaa dulman ee dhinac walba lagu dulmay, ee mustaqbalkeedii iyo nolosheedii iyo wixii ay u soo tacabtay Ilaahay intuu ku irsaaqay lagu dhibaataynayo, ee lagu abayuusayo, ee biilna loogu diiday, nololna loogu diiday, haddana rafaadka iyo xanuunka iyo kaarka iyo walwalka iyo walbahaarka ku haysa ilmo wejigiisii iyo noloshiisii saa dab loola dhacay. Inaadan ilmahaasi cadaalad buu rabaa. Hooyooyin baynu nahay, intii wax dhashay xanuunka hooyanimada way dareemaysaa, hooya ina wada dhashay, inta kale oo dhali doontana waxa waye mustaqbal iyo qof walba wuxuu ku fikerayaa berri mustaqbal ilma aad dhashay inaad dabta ku qabsato. Gabadh kasta waa ku fikeraysaa maanta hamigeeda ah. Ilma adeerayaal, ilmaha yar cadaalad buu rabaa, gabadha miskiinta cadaalad bay rabtaa. Sheekadaana yaan la qabiileyn. Gabadhan anu hal qodob baan leeyahay, in adeer taleefanadan badan ee ku soo wacwacaya, ilma adeerayaalow, gabadhaa uu sheega dad badan yaan codod lagaa duuban, yaan lagu dhibaatayn, yaan lagu mashquulin. Inaadeer go'aan intaa qaadato, go'aankaad social media ku timi cadaalad saa u heshid, ha aamusin. Ninka ilaa sharciga iyo naagta la keeno oo la dhaho diinta Islaamku waxay ka qabto la marsiiyo saqiirka, ha ka hadhin baan leeyahay. Naagna luuqa ha u gelin, nina luuqa ha u gelin, halkaa soo fadhiiso, afkaaga ku ciilbax, cadaalad baad helaysaa. Adeer, dadku waa dad
Eedda ii kaadi, inantii ma joogtaa marka suldaanadan?
Maya, ma joogto hadda. Ma garanaysaan? Dadku waa dad muslina, waa dad Ilaaha yaqaan, waa dad aabbiyo hooyo ah, waa dad waalid dhalay. Inaadeer qof walba ilmaha yaro saqiirkaa buu ka damaqanayaa. Ilmaha yaro saqiirka ah wax allaaliyo aysan jirin. Muxuu galabsaday? Maxaa laga
Naagtiya ninku waa laba, waa dhilaya khaniisad weeyaanoo qayilaha. Naagtiya ninkaa ku soconaya, naagtiya ninkaa ku soconaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, suldaanaday, sir baan kuu sheegaya. Naagta iyo ninkaba waa ku soconaya. Naagtiya ninkuba waa laba adhkolaystayaal weeye. Waa khaniisad uraysa oo burjeex ku weynaatay oo dhilla ah.
Habeen wanaagsan Hodanay, waa seexanayaa saaxiib.
Naanoo galmuudka anaa ku socona sharmutada sharmada shal mar soo gushay macalawadeed ku yeeshaa naga soo dhibcina gala anaa ku socona dhillada dhillada bushay. Canjeex eedadeed weeye, canjeex eedadeed weeye. Waa naag araba wey, maxaa la sugan arab reer caliya weeye. Sharmuuta oo qaacwada liinka militariga, liinka bilayska joogi jirtay oo lagu wesi jiray xaarwada, oo sharmuuta ah oo guunahayd oo 40 sano gaadhay oo 40 jirkii ku lagu guursaday bay ahayd. Oo odaygan xunee khaniiska ee bidaarta leh ee eyga ee eygu dhalay anshax la yidhaahdo ee adhkoliistaha ee fanaanka ee futada laga maray ee khaniiska ee uraya. Nacallaa hooyadiin iyo kufrihiin iyo khaniiskii iyo khaniisadii iyo oday islaanta xunee bidaarta leh. Islaanta sawirkeeda caadiga nolosha bidaar bay leedahay, isna bidaar buu leeyahay. Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaana been ku sheegay, naagtu waa arab weeyaan. Liinka militariga lagu weysi jiro, xaarwadaha lagu weysi jiro, fataalad weynaatay bay ahayd. Anaa idiin sheegaye, nacallaa hooyadaa iyo fataaladadayd iyo sharmutadaad ahayd ba was makaxamad baa lagu soo taagaya. Inankaa yarna waad u dhimanaysaa.
Adiguna khaniisow u geeya. Khaniisaan shaxaaw markii uu kuu soo qaban jiray inanka la yidhaahdo Foosifar siltable Foosifar Axmed uu soo qaban jiray. Nada naga galinaada naga galan nagu soo kala qaban naga dhilo soo kala qabtaa. Anaa kuu sheegaye qaxaabadii sharmutada ahayd ee kole foosha xumeed labadiinoo bidaarta lahayd sawiradiina anaa haya. Marka inaad dagaalkii ina kaa yarna waad eedaysaa. Naagtuna waa sharmuuto, waxay ahaan jirta islaana oo qaxaabada oo xaarwada Hargeysa lagu waso ayaa silbakhaar ayaan dhilo nacalaa kufraagi Arab weeye, annaga maaha, waa Arab bay ahaydoo Arab bay ahaydoo weliba waxay arabka gaagaabo reer Cali bay ahayd. Waa Xamda Canjeex eedadeed weeye. Nacalaa hooyada iyo siilkaaga bakhaar iyo wejigaaga bidaartale iyo naasahaaga mulucyada iyo labada naasee makhaarkaaba was. Sharmutay ee sharmutadu dhashay iyo birjeexdii lagugu wasi jiray iyo xaafadii linka milatariga ee lagugu wasi jirayba was. Yaa xaafadii linka milatariga ee lagugu wasi jiray sharmutay ee sharmutadu dhashay ee qaxaabadaah nacalaa hooyadaa ku yaal. Ninka xun ee eyga ah ee fataalka ah ee markuu murqaamo yidhahda kaala ii tun, Marduuf baa kuu tumi jiray oo lacag la'aan kuugu tumi jiray. Waan ogahay aanshahow Marduuf ceebtaadii oo dhan baan keenaya. Iminkaan Marduufna wacaya. Aad maalin walba odhan jirtay heesaha hadhaba lacagta iska bixinaya lay tumo. Xidigaha geeskaa wax kaa dhigay, xidigaha geeska ayaa wax kaa dhigay. Hooyada ceebtiisoo dhan baan keenayaa oo buuggiisoo dhan baan keenayaa. Aadhkonistaha xune markuu khamrigu ku goona futada dhigta, futadu dhigta, nin futada dhiganaya ilmihiisa og, nin futada dhiganaya oo lasoo dubaynayo oo naarullah xaamiya lagaga keena futadiisa oo khaniisa oo ey ay dhalaya baa ilmihiisa og. Ma oga dee, annagaa kuu sheegaynay. Nin hadduu khaniis yahay oo cabo oo futada laga maro maxaa ceeba? Run baa kuu sheegaya oo uu ey ay dhala yahay, waa wuxuu dhalay oo wuxuu wasay iyo wax keenay toonna ma oga. Anaa idiin sheegayo odayga xuna ilka hala ee dhalay. Nacalaa naclabu shaglag naclalaahu abiita baan leeyahay. Bigwacda bigwacdu keentay fataalka fataalku dhalay. Noo soo saar sawirkiisa halka, noo soo saar nocayne nacalaa biikuyaalka.
Hodanay, naagta sawirkeeda soo saar, gabadhan ka bedel qaale.
Noo soo saar naagta bidaarta la dhilada dhilada sha Arab ee birjeex lagu wasi jiray ee linka milatariga lagu wasi jiray. Noo soo saar sawirka naagta waa soo saar. Nacalaa wadaadkuyaasha bidaarta le qaxaabada ah. Ilaa dhaar waxaan kaaga galay inaan asad inaan asad inaan ina kaydkaahintii dhilada ahayd ee Siyaad Barre Morgan loo geyn jiray, ina kaydkaahintii eedada ahayd. Nagtoo naga raba reer Caliya weeye sharmutaa qaxaabada. Nacalaa kufrahaagii dhilada tahayba was. Ayaan silbaha, ayaan bidaaro, ayaan weji daayeer, ayaan qaxaabad. Nacalaa kufraha ayaan dadqalato, ayaan carruurta guba. Naa noo soo saar halkaa, diintaanu ka xidhayna annaga cadaabaa jirsinayna. Noo soo saara mataqaanaa sadka naga caayana dhilada dhiladu dhashay.
Kani xidigana kumuu jirin, ma fahantay? Baal had Axmed Weli Furuluu ayaabuu carruurta u hayn jiruu shaqaalo u ahaa nacalaabihi ku yaal, ma fahantay? Xidigana kumuu jirin, xidigahana ha ceebaynin, ma fahantay? Shaqaaluu haa ina Furuluu shaqaalo u ahaa, ma fahantay? Ina kari muusikada u tuma xidimaha, ma fahantay? Ay dhalay weeyaan.
Markii koofiyada xidhay bidaartaa lagu qarinaya, ina bidaar bay leedahay, isna bidaar buu leeyahay. Labadii sacee bidaarta lahaa labadii labaduba bidaar bay leeyihiin, soo ma aragtaan? Koofiyada xidhaday soo socotatay. Marka maxay iska dhigaysaa? Meel walbaa daadatay. Hadday naag sharaf la tahay, karaamo la tahay, qoob intay toob caddaana soo xidhato oo kuwii habluhu timahooda soo dayn jiray. Ba siduu eegyahay de dabada laga maraa waa khaniis weeye. Ey dhalay nacalaa kufrahaaga iyo afkaaga xune daloola iyo ftadii lagaa mari jiray iyo naagta dhilada ee sharmuutada bidaarta le laba bidaar waa bidaar bidaar laga horgeeyey, bidaar bidaar laga horgeeyey caqli loo carruur haynaysa. Laba bidaaroo isku tegay baa carruur hayna, waa kuwa carruur dubtay, waa kuwa carruur naqfi dayaan kaga dhigay, waa carruurtii jikada ku daweysay, isna wuu la daweyn jiray, iyana way gubi jirtay, isna wuu daweyn jiray. Aa soo gub aan wada dhayne, soo gub aan wada dhayne, soo gub aan wada dhayne, ila daw.
Khadraay muu la ogaa isagu?
Haa wallaahi bilaahi watallaahi waa sirta dhan soo ma ogid. Sheekada ina ka hor dhaco ma doonayo. Way gubtaa markaas isna dawadii u keeni jiray, farmasiga uga keeni jiray. Markaasaa waxaan kuri sharmuutadii ugu darayd ee qaxaabadda ahayd ee bidaarta lahayd. Markaasaa weji bidaarliyo weji bidaarle laga horgeeyey. Maxay noqonayaa?
Waa dhagax dhagax laga horgeeyey, qadhaba katibadha kadhaa katibadha katibadhaa, laba bidaar baa la iska horgeeyey. Family bidaar lahoon caqli lahayn oo dameeraha caruuraha gubta, caruuraha dubanaya, nacallaa kufrihiin iyo caruuraha duban jirta.
Ku soco khadraa kuta Daanyeer boogii labadooduba, ku soco, ku soco.
Haa, nacallaa hooyadii niiftada daayeer lahayd ee candhadii jilicsanayd baleeg keeshali bay hawada ku geysay, bas halkaa daba taagan yahay. Markaasay wala sawirkaa haddaad arki lahayd, waa habar jecla ku tahay Arab weeye. Naagta linka militariga joogi jirtay, waxaa lagu wadi jiray xaafadda la yidhahdo Xera Awr iyo Xera Awr iyo waa lagu wasi jiray Xaarwada, Xaarwadaa lagu wasi jiray. Dhaladan way dhilaysan jirtay oo 2000 baa lagu wasi jiray iyo laba iyo hal 2000 oo magaranaysa shilinka Somaliland. Qaadkanay ku cabi jirto, qamriga ku cabi jirtay, 20 sano ku gaadhay, 40 sano ku gaadho, 50 sano ku sano, naakada naakada salaa lagu wasi jiray. Mayada ilma u naxaysa naag bahashii cabayso, baxan buufimada la sheegaya cabaysa oo hoos ka sii, hoos ka sii, hoos ka sii, hoos ka sii ku jirta baa ilma xasuusanaysa. Kay dhashayna imika way gugubtay, kuway dhashayna. Marka waxa weeye ilmaha ina cadaalad buu helaya, waana laydin caaya, waana laydinku soconaya. Ilaahay dhaar waxaan idinku gala, cayda naga da, cay ma lama dhaafayo. Wallaahi waa laydin caayaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiraa laydinku xidhaya weliba. Ku soco adnayd, ku soco khaniiskiiyo khaniisadda uraya, labadan baynu caayana. Inta cadaaladda halkanaynu cadaaladda aakhiraynu ka xidhayna.
Salaamu calaykum Hodan Cadde, fiicanta.
Calaykum asalaam qaali, waan fiicannahay, soo dhawaada.
Caawa ma labadanaa kawaanka saaran?
Caawa labadan baa la kawaaminayaa.
Maxaa ku dhacay? Ways qabeen, waan ogeynay.
Dhakhtar baynu noqonay caawa, dhakhtar kuwani soo maaha.
Labadan ha ways qabeen, wiilkuna waa fanaan. Akishayn aan u malaynayaa.
Waa Akisha miya gabadhaas naagta la sawiran baa ilmo dubatay oo dabka saartay.
Karsatay.
Haa.
Oo cada.
Cadoo cad baan kuri, dabka intay saartay saliidii sokortii ku dul darsatay cuntay.
Mayadaa dhashay mise wiilkaa gaar u dhalo u keensaday?
Dee wiilkanaa dhalay, marka gabadh ilmihii markii loo keenay bay ilmihii dabka la daashay.
Gabadh kaluu ka dhalay soo maaha iyo gabadha kalena inay saartaan baan u malaynayaa.
Gabadh kaluu ka dhalay, haa. Haa.
Allah, walaal, gabadh fiican bay ahayde, maxaa u geeyay bisinka? Miyay hinaastay? Ma naa kaluu ka raacay sagnaa?
Way ka hinaastaan siri balaayaha.
Dee malaha naa kaloo saddexaad buu raacay baan u
Waa naag saddexaad ee afraad iyo shanaad dhashay.
Ilmaha yar ilmaha yar bay hodanay hooyadii bay ka dhex aragtay baan u malaynayaa.
Allah, walaal, gabadhu gabadh fiican bayba ahayd, way wada labisan jireen, maxaa ku dhacay?
Iimaankay laaday baasha
Yaa.
Gabadhu gabadh fiican bayba ahayd, xataa labiska say isku maajgarayn jireen baaban ku haysan jireen, maxaa khaldan?
Maxaa maasgareynaya beentaa iyo baradhada?
Gabadh fiican Maxaa tahay gabadha fiican aad sheegna deji naagta sharmuutada, naag fiican ma noqdi karno annagu.
Dadka iska dhaadhicin jirta dadka.
Qaxaabad bay ahayd weynaatay.
Wax fiican ma jiraan, wax fiican ma jiraan, ilmo yaroo sabiyaa la dubtay meesha.
Dadka dadkay iska dhaadhicisaa mad maqli jirteen wax dadka iska dhaadhiciyo, wax dadka la iska dhaadhicinayo ma wanaagsano. Wanaagan dee aadan korka kore ka lahayna iskuma samayn kartid. Naagtan iyo ninkan hadday wanaagsanayd, naagtani ilmo uu ninkeedii dhalay oo waxaan kuri ninkay jeceshahay xabsiyada u gashay, walaal, intay dabqaad geliso dabka mayna saarsaarteen. Taasaan
Horta Hodana in yar anuma ku socdaa.
Ku soco qaali.
Horta wiilkan inuu gabadha u keeno horta uu ku khaldanaa, taasna maxaan ku dhahdaa, isagaa ku khaldanaa, ma fahamti?
Wuu ku khaldanaa, absolutely, haa.
Ilmo walba hooyadii wuxuu dhaamaha ka keena isagaaba ku khaldanaa oo khaladka ugu weyn isagaa leh, ma fahamti?
Sax.
Si kastay gabadha u kala tegeen, ilmaheega inuu u daayo hadduu ku daryeeli karana oo ku daryeelo, wax uga fiicnayd ma jirin.
Ma jirto, absolutely, haa.
Gabadhan kale hadday isla nool yihiin ha isla noolaadaan, hadduu ilma ay u dhashayna, maxaan ku dhahaa, ilmaheegaa mooyaane ilmo kale inaa lagu soo dul daro horta khaladayba ahay taas, absolutely. Waxaan anigu markaa u malaynayaa
Walaal, hadduu kugu soo Hadduuba kugu soo duldaray ninkaagii, ma aha inaad gutide, waa inaad iska
Hodanay gabadha saaran
Sugisku filanay walaal.
geyso hadduu ku dhibay inaadeer, saas weeyaan.
Laakiin anigu Hodana waxaan u fahmay de malaha gabadh kaloo saddexaad buu raacay, tuufuray iyo iyada maahe, tug kaloo saddexaad buu raacay un baan u malaynayaa waxa sababay ilmahan in loo cuno yaa.
Wallaahi garan maayo, garan maayo.
Qof saddexaadna meesha soo galaan u malaynayaa, haddaysa ahayn, waayo isagayba wada noolaayena, waay ilmahay u cunaysaa.
Balaayada ma aqaan waxay ilmaha u cuntay, waa balaayo.
Walaalay, dadka lama aamini karee, gabadhaa qalanjada ahayda saa u shidnayd hadday ilma cuntay waa sheekada.
War qalanjana maahe, waa qumayo.
Deebaa qalanjaa sharmuutaa tahay naagta daji waa tumbaraax naagtan toos deebaa qalanjaa habarta waa
Qumayo weeyaan, qumayo. Haa haa, qalanjo maaha.
Ku soco Caysha.
Boqorada Naga jooji ammaanta, hanagu ammaani naagta, hanagu ammaani.
Eedida lagu wasi jiray sharmuutada. Dhilada dhiladu gashay annagaa noo ammaanay qaxaabada.
Hanoo ammaani naagta wallahi.
Naa ilmihii yaraa u shido.
Kiliibka noo Iga tahay haddaan soo galaye Khadra.
Ilmaha maadan arkin, ilmaha maadan arkin qaali, haddaad arki lahayd waad ooyi lahayd.
Naagtu waa qumayo, waa qumayo, waa garcad, waa dhilo weynaata weeyaan oo siil bakhaara leh.
Walaalhaye, fiidiyooga noo daara, fiidiyoogii.
Ilmaha yar Ilmaha yar muxuu ka cunay baasha siilka bakhaar kale?
Muxuu ka cunay ilmaha yar?
Waa dhilo xuno qumayo ah weeyaanoo wax ma dhashaa masiibaa.
Ma wiil baa mise waa gabadh ilmaha la gubay?
Gabar iyo wiil.
Waa wiil yar. Mal maxay u gubaysaa haddii xitaa ay rabin may
Wiil iyo gabar weeyaan, wiil iyo gabar.
Ma laba qof, ma laba qof, Hodan?
u geyso.
Wallaahi labada ilmood ma ma horta ma yaani dambaabine, ma labadaa la gubay mise hal cunug?
Midda kale Hal mid
Labada qofba way cuntay, elanta yarna timahay ka xirtay, carruurta yaroo qurxa badan anaa kuu sheegay muudka iga gal, carruurta yaroo qurxa badan bay cuntay, quruxdooday ka hanaystay.
Hodanay dhegayso,
Waxa guban waa wiilka.
Hal daqiiqaan hadla balse Khadray, Hodanay dhegayso. Gabadhan lee maxay ahayd gabadha naagta qurux iyo qurux ma jirta meesha naagta cay dhilada sharmuutada.
Caay Haa haa, caay caay dhilada dhilada kala jirin Caay.
Qabxadda siilka ballaaranaya masiibada ku dhacday. Hadday ilmo yar oo ilmaheedu kala yahay sababta hadday xitaa ilmaha dhibsanayso meereerkooda ku celiso sharmuutada.
Haa haa, aysan rabin.
Nacalad baa ku taale. Wallaahi taa haddaan maanta la joogo mindi baan ku jirjirla iyadii aabaheedba garacadda garacaddu dhashay. Wallaahi waan ka qiirooday, waan jiridhacooday, ilmahaa yar aad baan uga naxay maanta. Wallaahi qofkii hooyo ay wax dhalaa dareemi kara iyada iyadu dhashay nacalada waxa ma dhashada wax dhanba lagama soo saaro. Rabbi baan u barinay war habaara oo afartiina qof meesha ku jirta habaara oo habaara nacalada nacaladu.
Walaal, fiidiyooga Hodan noo daar dee, fiidiyoogii noo daar, Hodan.
Naay soo falow gareeya, biraan live soo gelayaayo, anaa idin soo qabanaya naagtan dhilada falowda i soo wada saara. Qadara Jaamac oo Canaba Cali baa sitaaya oo sharcigan isku dhiibay ninkan iyo khaniiskan ee gabadhiina waxaa inoo soo gelinaya Asmaloof baan inoo soo gelinaya, ummadii oo dhan baan inoo keenaya Yurubgeeyo. Ninkan baa laga waramayaa oo wallaahi oo bilaahi inaana been idii sheegayn. Khaniiskan uraya ee markuu xashiishada cabo oo dabada dhigta iyo naagtan dhiladan dhiladu dhashay qaxaabada ee lagu wasi jiray xaarwada, xaarwadaa lagu wasi jiray xaarwada dhilada dhiladu keentay nacallaa kufraagi hooyadaaba ku yaa sharmuutada uraysa.
Hodan, fiidiyooga noo daara dee, fiidiyoogii noo daar, ma haysin?
Halo, asalaamu calaykum.
Video maxaad rabtaa walaali? Ma video yar ilmaha yaraad rabtaa miya?
Dee wixii gabadhan maxaan ku dhahdaa laga keenay ilmaha ay cunaysiiyo waxay karsatay iyo waxaasan darabnay inaan daaro.
War ilmaha hadda wax lasoo dhigi karo meesha maaha. Ilmaha naagtan way gubtay, dhowr meelood bay ka gubtay wiilka yar welibana de meel kastay social media taalaay, wax hadda cusub maaha. Laakiin ku soco dhiladan ku sharmuutada ee sakhraamada ku soco, sakhraamadan ku soco mid maahee nacalada.
Naa walaal, i dhageyso Hodaney. Horta aniga gabadhii meesha ka hadlaysay Yaasmiin mid baan ka faa'iiday. Midda aan ka faa'iiday waxay tahay, nama la maqlayaa?
Si fiican.
Haa haa haa.
Naa midda aan ka faa'iiday oo gabadhu ilmaha uu u sababsatay oo ilmaha ay ku dishay waxay tahay, gabadhu waxay tiri ninku ilmihiisa mar walba wuu soo kaxaysan jiray. Hadda hadalkaa fahan, mar walba ilmaha wuu soo kaxaysan jiray, wuu haysan jiray. Waxa weeyaan ilmihiisa mar walba wuxuu jeclaa, wuxuu oran jiray gabadha intuu waco, ilmihii waan u xiisay, Wajaale iigu keen. Ilmihii maaragtay Jigjigu tegi jiray oo kasoo kaxaysan jiray. Inaadare mis oran karnaa Hodane iyo gabdhaha meesha saarano, gabadhu waxay istiri gabadha way ka maseertay ilmaha.
Way maseertay markaa.
Dee waaba cadda ina maseer ku dishay sharmuutadu ina maseer ku dishay.
Waa maseerun, waa maseerun.
Ma qaylin karo, habeen bar bay ii tahay, bal isuga inaadeer. Markaa gabadhu ma is oran karnaa?